Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo maanta waraysi gaara telefishinka Ariel ku siinayay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ee ku taalla magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin socdaalka wasiirro ka tirsan xukuumaddu ay ugu ambabaxeen wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ka soo baxay kulan dhex maray wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo shirkadda DP World oo ku saabsanaa arrimaha dekedda Berbera. Afhayeenku waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday shaqaaqa dhowaan ka dhacday deegaanka Hawadaay ee qowmiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya, iyo weliba sidoo kale saamaynta dhaqaale ay ku yeelatay Somaliland. Afhayeenka waxaan sidoo kale wax ka weydiiyey waxyaabaha bulshada Somaliland madaxweyne Siilaanyo ka faa'iideen khayr iyo khasaaraba. Afhayeen Deyr ugu horreyn waxa uu ka hadlay socdaalka wasiirada iyo kulanka dhex maray wasiirada iyo shirkadda DP World, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Imaaraadkana wadahadallo fara badan ba waxaynu la galay dowladda Imaaraadka iyo shirkadda weyn ee DP World. Carqaladihii ka taagnaa dekadda Berbera lafteedana waa la xaliyey, wax dhibaatiyii ma jiraan. Dhowaana haddii Ilaahay yidhaahdaa shirkadda DP World waxay si rasmiya u bilaabi doontaa casriyeyntii iyo dib u habeyntii ay ku sameynaysay dekadda Berbera. Qalabkii way soo socdaan, wixii qaladaada ama mashaakilaada ee marka xilliga shaqada lagu jiro ama arrimahan kontaraagan aynu wadagallay ka yimaadana si wada jir ayaa loo xalilayaa. Jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya wasiiradu way la kulmeen, si fiican bay ugu warrameen, araah iyo hadallay isweydaarsadeen. Sidoo kale Imaaraadkana kulan aada u ballaadhan oo qiimo badan ayay la galeen wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorsheynta qaranka iyo ambasadoorka inoo fadhiya dalka Imaaraadka Carabta. Guud ahaana kulanka jahliyaddu wuxuu ahaa kulan lagu dardargelinayo in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsata ee dalka Imaaraadka ku nooli ay dalkooga maalgashadaan, ay la socdaan wacyiga iyo duruufaha ka jira dalka. Guud ahaana waxay dhiirigelin in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay ka midaysnaadaan wadaninimada.
Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer waxa uu sidoo kale ka hadlay dhaqaalaha Somaliland iyo saamaynta ay ku yeelatay shaqaaqadeedii ka dhacday deegaanka Hawadaay, iyo weliba sidoo kale qaadka iyo khayraadka kala duwan ee Somaliland ka soo gala dhanka dowladda Itoobiya oo dhowaanahanba taagnaa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dabcan dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiidh dhaqaale, mid iskaashi iyo mid nabadgelyaba. Dowladda Somaliland marnaba ma soo dhoweynayso, marnaba mar walbana waynu ka horjeednaa wax kasta oo carqalad gelinaya isku socodka, wax wada qabsiga, xidhiidhka ganacsi iyo xidhiidhka nabadgelyo labada dal u dhexeeya. Waa arrin dalka Etoobiya gudaheeda ka dhacday, saameyn way nagu leedahay, laakiinse xal u helideedu waxay u taallaa dowladda Etoobiya iyo dowladda federaalka iyo gobollada kililada ay kilalka Oromada iyo kilalka Soomaalidu ay degto, oo arrintaasi ay si toosa u khusayso. Innaga khudaarta iyo jaadku inooga iman jiray. Jaadku faa'iidana wuu leeyahay lahaa, khasaarana wuu lahaa. Khasaaro inoo leeyahay waynu ognahay, oo mid caafimaad iyo mid dhaqaale buu inagu leeyahay. Laakiinse marka dabcan run ahaan hadda loo fiirsado, dad badan oo Somaliland darisa oo danyara ayaa jaadkan ka shaqaysan jiray. Ilaa la helo wixii lagu bedeli lahaana dowladdu waa in ay diyaarisaa, haddii Ilaahay yidhaahdo xukuumadaha soo socdaa, qaadkan in istaraatiijiya rasmiga laga qaato oo ama guud ahaanba la joojiyo ama la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka gudihiisa. Khudrad baa inooga iman jirtay. Marka waxaan filayaa in ay xaaladdu caadi ku soo noqon doonto, laakiinse xukuumadda Somaliland marnaba iskuma hadlayn doonto inuu noqdo qaadku meesha keliya incomeka inagu soo galo. Waxa weeyaan ilo kale oo dhaqaale iyo arrimo kale oo aynu dhaqaalaheena ku dabarno waa lagama maarmaan inaynu helo.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer waxa uu sidoo kale hadal siyaasadaysan u diray siyaasi Abiib Timacad oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaasi oo sheegay in dadweynihii ku soo dhoweeyey gobolka Gabiley musharax Muuse Biixi aanay asal ahaan ka soo jeedin gobolka Gabiley. Bal afhayeenku waxa uu warbixin ka bixinayaa dadka soo dhoweeyey Muuse Biixi halka ay ka soo jeedeen iyo sababaha keenay inay Muuse ku soo dhoweeyeen deegaanada ka hoostaga guud ahaanba gobolka Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadka reer Gabilena dhalad iyo soo galootimo kale leh waa reer Gabiley. Dadka Gabiley ka soo jeedaana waxaa weeyaan dad ku abtirsada halgankii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye, isla markaana diyaar u ah inay codkooga hadda siiyaan xisbiga waxqabadka iyo horumarka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xisbiga Kulmiye. Abiib Diiriye wuu u madax bannaan yahay Wixii uu ku hadlayo iyo araahdiisa siyaasadeed, laakiinse waxaa jira erey kugu soo noqonaya oon xisbigaagana faa'iide u keenayn, adigana karaamadaada meel kaga dhacaya. Anigu kolley ma odhanayo Abiy baan dhaleecaynayaa, laakiinse dadka Gabiley Muuse ku soo dhoweeyey may ahayn dad sheeg meel kale ka yimid, waa dadkii gobolka, waa dadkii degmada, waa Allay Baday, Geed Ballaadh, Waddada Godka, Arabsiyo, Wajaale, Gabiley, dhammaanba si fiican baa xisbiga Kulmiye loogu soo dhoweeyey. Xisbiga Waddani dabcan waa xisbi qaran, haddii ay awood ku leeyihiin gobolka Gabiley ha ku soo bandhigaan siduu Muuse ugu soo bandhigo kale.
Gabagabadiina telefishinka caalamiga ah Ariel TV waxa uu afhayeenka weydiiyey waa sababaha wakhtigan ku soo beegay in xukuumadda Somaliland ay baadi doonto islamarkaasina raadiso waxqabadkii madaxweyne Silaanyo ee muddadii 7da sano ahayd oo ay dhalinyaro u dirtay gobollada iyo degmooyinka, islamarkaasna ay dhowaanahan xukuumaddu soo bandhigi doonto. Afhayeenka oo arrimahaasi carabaabaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta muddadii 7da sannadood ahaa ee xukuumadda Axmed Siilaanyo talada dalka haysay, waxaan Sakariyo kuu sheegayaa inuu sanad walba uu qoran yahay maqal, muuqaal iyo documentationba uu leeyahu meel yaallo. Shantii sannadood, 7da sannadood, shantii sannadood ugu horreeyey iyagoo sidoodii ayay yaaleen. Sanadkii koowaad, sanadkii lixaad iyo kii toddobaadna si qiimo badan oo qaab wanaagsan ayaa loo dhammaystiray. Macnaheedu ma aha inay xukuumadda iminka ambabartay oo ay ku soo baraarugtay inay waxqabadkeedii ururiso. Waxa weeyaan isku dubarid iyo isku habayn si diiwaan qurux badan oo ay ku urursan yihiin waxqabadkii xukuumadda Axmed Siilaanyo muddada 7da sannadood ee dalka xukumaysay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland loo soo bandhigo min heer tuulo ilaa caasimadda, gobol, degmo iyo tuulo. Wax kasta oo xukuumadda Axmed Siilaanyo ka qabatay waxay ku urursanaan doonaan maqalada iyo muuqaalada iyo documentationka iminka ay madaxtooyada ururinayso. Waa waajibaadka wasiirka madaxtooyada inuu suunka dhexda iskaga xidho oo uu wakhtigan gabagabada ee xukuumadda Axmed Siilaanyo ay ku jirto in dhammaan waxqabadkii oo dhan lasoo ururiyo. Marka taa macnaheedu maaha, mar kalena waan ku celinayaa, in iminka aanu bilownay inaanu ururino waxqabadkii xukuumadda. Waxqabadka xukuumadda sanad walba meel buu yaallaa. 5 sanaa la isku ururiyey, sanadkii lixaad iyo kii toddobaadna waa lagu daray. Dabadeedna gobollada dalka oo dhan wasiirku wuxuu diray dad aqoon-yahana oo dhallinyara oo madaxtooyadana ka tirsan, madaxtooyada bannaankeedana ay ku jiraan rag aqoon-yahano, waxaa si gobol walba iyo degmo walba iyo mashruuc walba looga soo ururiyo waxqabadkii xukuumaddu 7daa sannadood ay ka qabatay.
Badina afhayeenku waxa uu si xigmadaysan uga hadlay waxqabadka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dalka ka hirgeliyey muddadii 7da sano ahayd uu talada dalka hayay, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha bulshada Somaliland khayr iyo khasaaraba ay ka faa'iideen. Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer oo afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo amurahani ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu khasaare ma ogi, waxaan khayr ahayn madaxweyne Axmed Siilaanyo dalka kumuu soo kordhin. Taariikhda ayaana xusi doonta, taariikhda ayuuna madaxweynahana galay. 40 sannadood in ka badan, muddo 50 sannadood ku dhow ayuu qarankan Somaliland iyo qarankii burburay Soomaaliyaba uu ka soo shaqaynayay. Waa nin legacy qiimo badan leh, waxa weeye halgamaa, wuxuu ahaa hogaamiye ugu muddada dheeraa macaaridka, wuxuu ahaa madaxweyne keliya ee soo maray isagoo mujaahida mucaarid noqday, dabeedna madaxweyne noqday. Legacyga isagaa leh. Taariikhda ummadda Somaliland waxay ku xasuuntahay Axmed Siilaanyo inuu yahay ninkii ummadda Somaliland ugu jiheeyey inaynu wax qabsan karno oonu inagu isku tashan karno, kana maarmi karno haddaynu muruqeena iyo maalkeena iyo maskaxdeena isu geyno, inaynu wax badan qabsan karno halkaynu gacmaha ka hoorsan lahayn.
Hadalka afhayeenka ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli muddo kooban oo farakutiris ay ka hadhay talada madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddo 7 sana ka talinaya guud ahaanba dalka Somaliland, iyadoona bulshadu ay ku xasuusan doonto waxyaabo tiro badan oo madaxweyne Silaanyo guud ahaanba dalka ka fuliyey, iyo weliba waxyaabo ay bulshadu ku dhalisho inuu madaxweynuhu dacal maray muddada uu talada dalka hayay. Sakariya Sudeys iyo Cabdiraxmaan Daacad, xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa.